Waa kuma hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika? Ku soo dhawow warbixin yar oo ku saabsan Ibrahim Traore. Warbixintan waxaan ku fiirin doonaa noloshiisii hore, shaqadiisa military, kacaankii, xiriirka caalamiga ah, caqabadaha iyo dhaleecaynta. Waxa uu ku dhashay 14-kii Maarso 1988 gobolka Mohan ee dalka Burkina Faso. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku soo qaatay Bondoukou, dugsiga sare ee Bobo Dioula. Jaamacadda Ouagadougou ayuu ku bartay cilmiga dhulka, geology, isagoo ka qalin jebiyay 2009-kii. Shaqadiisa military. Militariga waxa uu ku biiray Burkina Faso 2009-kii, tababar anti-aircraft ahna uu qaatay Morocco. Waxa uu ka qayb qaatay howlgalo nabad ilaalin ah ee Qaramada Midoobay ee dalka Mali 2018-kii. Dagaalo badan ayuu ka qayb qaatay, gaar ahaan waqooyiga dalka, isagoo la dagaalamayo kooxo xagjiriin ah. Kacaankii 2022-dii. 30-kii Sebtembar 2022-dii wuxa uu hogaamiyaha afgembi military ku riday Paul Henri Sandaogo Damiba. 6-dii Oktoobar 2022-dii waxaa loo dhaariyay madaxweynaha ku meel gaarka ee Burkina Faso. Xiriirka caalamiga ee kala dhexeeya. Waxa uu xiriir dhow la leeyahay Ruushka, isagoo ka fogaanayo Faransiiska. Wuxuu ka mid yahay aasaasihii isbahaysiga wadamada Saaxil, Alliance of Sahel. Caqabadaha iyo dhaleecaynta. Inkastoo uu ballan qaaday inuu xasiliyo dalka, haddana rabshadaha ayaa sii kordhayo. In ka badan 60% dalka ayaa ka baxsan gacanta dowladda, ayadoo dad badan ay barakaceen. Waxaa lagu eedeeyay inuu caburiyo xorriyadda hadalka iyo inuu adeegsado borobagaando si uu u helo taageero. Madaxweynaha inkastoo uu caqabado badan la kulmay, haddana waxa uu haystaa taageero aad iyo aad u fara badan. Inkastoo ay marar badan la isku dayay in la dilo, waxa uu ka badbaaday 10 isku day dil oo kaga imaanayo bannaanka. Ibrahim Traore waxa uu qabaa xaas, waxa uuna dhalay saddex carruur ah, hal ayaa gabar ah, labana waa wiilal. Ibrahim Traore waa hogaamiye aad iyo aad u da'yar, da'da soddomeeyada ku jiro. Waxa uu leeyahay yool fara badan, wuxuuna rabaa inuu ka dhigo Burkina Faso Dubayda cusub. Inkastoo uu la kulmayo caqabado badan oo kaga imaanaya reer galbeedka, haddana wuxuu awood buuxda ka haystaa dalka Russia ama Vladimir Putin. Si kastaba ha ahaatee, waan soo dhaweyneynaa waxa uu la yimaadana waan arki doonaa hogaamiyaha Afrika ugu da'da yar. Ibrahim Traore waa hogaamiye aad iyo aad u da'yar, da'da soddomeeyada ku jiro. Waxa uu leeyahay yool fara badan, wuxuuna rabaa inuu ka dhigo Burkina Faso Dubayda cusub. Inkastoo uu la kulmayo caqabado badan oo kaga imaanaya reer galbeedka, haddana wuxuu awood buuxda ka haystaa dalka Russia ama Vladimir Putin. Si kastaba ha ahaatee, waan soo dhaweyneynaa waxa uu la yimaadana waan arki doonaa.